Maye.
Muuqaalka aad wada arkaysaan ee ninka dhalinyarada ciyaaraya dumadda ama giimka ama waxyaabaha laisku madadaaliyo, waxaa ku kalifay waxa weeyahaan habeenba gebi ahaanba muu seexan muddo gaadhaysa 4 sannadood. Magaciisa waxaa dhahdaa Maxamed Axmed Ibraahim. Kadib markii uu daawo khaldan uu liqay ama uu dhakhtar siiyey, waxaanu ku casuumayay barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha MMTV Maxamed Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Kulac Boole. Ugu horeyn, Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Mahadsantay Guleed, aan ku dhowahay MMTV iyo barnaamijka su-aalaha.
Aad baad mahadsan tahay. Bal Maxamedow, ugu horeyn bal waxaad noo yar sharaxdaa bal qaabkii wax u dhaceen habeenkaasi ama markaasiba.
Waa mahadsantay. 2019-kii habeenkii sanadka cusub soo gelayay ayaa anigoo soo dabaaldegay oo markaas la gurigoo hoyo ayuu goosi xanuunay. Habeenkii gooska waan iskala tacaalay xanuunkii gooska, waan seexan waayey, waan soo baxay. Aduusan gooska ula tacaalay, goos xanuunkii ula tacaalay, waagi baa baryey. Markuu waagii baryey, waagi waan iska joogay. Duhurkii sidoo kale gooska wii xanuunayey. Casarkii markay ahayd ayaan farmasi u tegey. Waxaan ku uri goos bay xanuunaya, ilaa xalina ma seexan, ee xanuun baa wax xanuunka iga baabiyeysi. Laba kinin buu siiyey, labaduba garaac bay ahaayeen. Markaa wuxuu igu uri midhya midh liq. Midhya midhkii baan liqay. Adigu markii aan farmasi ka soo iibsaday maqribkii.
Midhyo midliq buu ku yidhi?
Haa. Labadaa midh baan liqay, kadibna xanuunkii baa iga yara bii waayey. Isla in yar kadibna midh baan liqay.
Waay, waana isla habeenkiiba?
Isla habeenkii oo maqrib iyo cishaa dhexdoodii. Gurigaan iska tegey, xanuunkii baa iga baay, waxbaan soo cunay. Marka kadib marka muddadii in yar kadib joogay ayuu haddana xanuunkii igu soo noqday. Midh kalaan ka dabageeyey. Afartaa midh markaan liqay xanuunkii iga baay. Xanuunkii markuu iga baay, laadhuu baan ciyaaray. Laadhuudaanoo ciyaaraya markaa waan dhaxamooday, xanuun baan yara dareemay calooshaa. Xanuunkii caloosha marka dareemay waan iska yara kacay. Calooshii baa markaa kadib xanuun saayida ka dareemay. Farmasikaan ku noqday, waxaan ku niyo caloosha xanuunasee, tolo maxaa ciladu ahay? Wuxuu igu yidhi ma garanayo. Waan iska soo noqday. Kadib barar bay samaysay.
Caloosha bara samaysay.
Way barartay. Inaan ila fadhiyey baan ku niyo caloosha bay barartee, talo maxay kaga dhacay? Dee maxaa kaaga dhaco? Aduu waan garan waayo. Cabaar markaan joogay xoog baan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday kursi baan ku fadhiyay, kursigii baan ka dhacay. Waa man tagay farmasi baa layla cararay oo ka yidhi xaaladiisa ma garanana, guriga iska geeya. Faleen boorta igu xidhay xanuun baabiyaa. Faleenbada waxay iga tiri gurigaa lay geeyey. Guriga markii la geeyey ayaa boorashii caana lay keenay.
Xaafadda ku keentay.
Boorashii caani markaa cabay ayaa caloosheedu intii xoog u barartay, ay sidii wax gudaha wax ka noqdoo kale ayay dib u noqotay. Kadibna markaasaa miyidii ugu dambeysay. Waa 1dii habeenimo. 7dii markuu aaba baxayay buu ii soo maray, igu yidhi xaaladaada hore waan iska fiicanay baan ku yidhi. Markaa inaan wax qaba ma dareensin, laakiin calooshu barar way igu jirtay. Waa lay soo qaaday, farmasi yaro xaafadda ku yaalaa lay keenay. Xididadeedii baa la waayey. Xididadeedii markii la waayey waa lasii kii celiyey, gurigaa laygu celiyey. Waan iska jiibsaday. Duhurkii baan xoog u xanuunsaday, waan sakaraaday. Aabbaa laygu yeedhay iyo aayo, aabba aayo, hooyadii labaad. Way ii yimaadeen. Waan sakaraaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday. Maxaa ku hayo? Xanuunkaygii baa la garan waayey. Intaasaa markaa ay xanuuntay, dhindhanaan baa la yeelo mariyo, way qabowday. Casarkii ayaa gargaar lay keenay. Emergencygaa la dhigay, xididadeedii baa la waayey. Beri tolo subaxa dhakhtarku ha yimaade, qol dhiga baa ayaa laygu dhi. Qol baa la dhigay. Inaan saaxiibanahayoo madarka maamo leedhaa ayaan wacay, wuu ii yimi, wuu ila joogay. Maxaan cunaa baan ku ihi. Markaa 2 habeen waxa maa cunine. Waa ka dhakhtarkii igu yidhi cunto caadi iska dalbo. Cuntadii baan dalbaday, wuu ii keenay. Cuntadii markaan dalbaday ayaa caloosha halkaa iga soo dhacday, dhinaca imika ay buuran ayaa caloosha iga soo dhacday.
Markaa iyadoo qalleen ba saa kusoo dhacday miya?
Haa, markaa ima qallaba, xanuunba ma dareemayo. Inankii baan ku niyo waxaan cunay halkan bay soo galeen. Kaasuu yiri waa naga tago.
Waan soo kacnay, suuligaan qabtay, waxaan siri bal qofku markuu cunto cuno matago markii uu soo celiyaa mawti. Wixii baa iga soo noqon waayey. Waxaan ku niyo caloosheeda nabar bay qabtaay, maxaa ka khaldan?
Waay.
Aduu habeenkii waan iska joognay, maan seexan. Subaxii uu dhakhtarkii noo yimi, kombyutar baa lay saaray.
Waay.
Kombyutarkii marka la saaray baa lagu yiri calooshaada nabar bay qabtaa, in qalliin degdeg ah
ayaa lagu sameynaya. Haye.
Dee adugu markii lagu yidhi qalliin baa ta, waan naxay.
Waay.
Kadibna muddo badan kadib aabbahay uu qalliinkii diiday. Markii dambe oo lagu qanciyey, sidii baan qalliinka ku galay. 7dii subaxnimo ilaa 2dii barhkii ayaan qalliinkaa ku jiray. 6 saacadoodna koob baan ku jiray. 2 bilood iyo 20 habeenna waan aalay dhakhtarka.
Isla dhakhtarka ku jirtay? Waay.
Dee alxamdulilah, maanta anigaa ka soconaya.
Marka habeenimadka inaad seexan weydo maxaa keenay?
Wallaahi walaal, horta markaygii hore waan seexan jiray. Balwad maanta la idhaha balwad buu cunaa ama balwad buu leeyahay dee ama in balwad qaad iyo waxaasuu kasoo jeedaana ma lihi. Kubaddaan ciyaari jiray. Kubaddii markii la qalin waan iska daayay. Dee kubad jiim marka waxyaabahaasoo dhan oo kale ma qabtaba, wax culusna ma qaadaba.
Waay.
Anigu hurda la'aanta waxaan isku arkay maalintii la qalaan bogsaday kadib ayaan isku arkay.
Waay. Markaa ma lagu yidhi qalliinkaaga waxbaa ka khaldan oo kale?
Haa.
Waay.
Dhakhtarkii qalay ima odhan, laakiin dhakhaatiir kale ayuu yidhi.
Waay.
Waxay ku dhahdeen qalliinkan kugu dhacay baa si khaldan kugu dhacay.
Waay.
Dhakhtarkii qalay waan ku noqday. Maalintii aan u tegay baan ku idhi dee saasaa jirta, calooshuna waa sidaas, maxaa khaldan?
Haye.
Wuxuu igu yidhi de wax cillada ma arko. Intuu saa igu gujiyey, waayi baan ku idhi.
Laakiin dhakhaatiirta kale maxay kugu sheegeen?
Waxay igu yidhahdeen qalliinkaaga halkaa maray calooshaada ayaa wax ka khaldan yihiin.
Waay, oo macnaha nidaamkii wax loo qalayba meel kale mariyey miyaa?
Ayaa si khaldan lagu qalay. Marka qalliinkaygu xundhurtuu dhex marsan yahay. De waxaan ku yidhi maxaa xale? Waxay igu dhahdeen dhakhaatiirta dibadda qabo. Saasaan iyakana kaga yimi.
Marka hurdo la-aantaada ma waxa u sababeynaysaa kiniinkii aad liqday mise waxa u sababeynaysaa qalliinkaaga?
Horta habeenkii markan iminka habeenada qaar baan iska hoydaaba 9-ka habeennimo.
Waay.
Markaasaan macal mobilka iminka muddo 7 bilood bilaa mobil baan habeen dhexdaasa gurigaan ku jiri jiray.
Waay.
Haddana waxaan seexan jiray 6da subaxnimo markaan quraacdo ama anigan quraacanba.
Waay. Waay.
Habeenkii markaan saa seexo, iminka wayga yara baadee, dhinacaasay kululaaday midigta.
Waay.
Dhinaca midigtana umaba seexdo, markayga horeba umaba seexan karo.
Waay.
Markaa dee hurda la-aantaa waxay ku sababay dee balwadna ma lihi. Dadka qaar baa walaa balwad bay kusoo jeedaane, wax qalliinkaas masleeya Ayuunbaa keenay.
Ayuun baa keenay. Iminka muddo 4 sano gaadhaysa saa sheegtay, hurdo maad arag habeennimo, maalinimo mooyaane. Wax saameyn oo kugu keentay noloshaada ma jirtaa?
4-taa sano laba habeen baan seexday.
Waay.
Habeen xumaday ugu dhacdayoo maalmihii xumadda dhaweyd tii iminka u dambeysay ah iyo habeen kale oo intan dhowr cisho soo jeeday markii dambe iska seexday ayaan seexday.
Waay.
Dee niyow hurda la-aantaasi waxa igu keento jir ahaan isbeddela ma hayo.
Waay.
Dee igamana muuqato, laakiin si kasta waan isugu dayo habeen waan seexan waaye qalliinka ka hor, laakiin waan seexan jiray.
Waay, dhakhtarkii dhibkaasi ku geystay iminka dawadaa khaldan oo kale ku siiyey wax ku noqoto oo kale, sharciga ma la tigsato? Ma isku dayda inaad sharciga la tigsatid?
Dee niyow horta waalidkay baa nooloo. Dhakhtarkii markii qalliinkii hawsha ay geystay, markii la waa qalliin waa loo yeedhay. Dee waa kaas wada aragtaa baa lagu yidhi, waa la iska saamaxay. Markaa dee haddii qofkii la saamaxo, waalidkaana joogo, ma dhaafi kartid mowti. Dee usoo ducee baa lagu yidhi. Dee maanta kolle saamaxaddii la saamaxay, ducadii duceeyena anigaa kaga kacayo, alxamdulilah. Qaliin intaa le markan maray aan maanta ka soconayo oo daan jir ahaan iga muuqan, laakiin weli gudahan ka xanuunsanayo. Dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waay, Maxamedow, ma jirtaa dhakhaatiir kale oo tagtay oo aad kala tashatay, maadaama muddo aanad seexanin oo tala caafimaad u doonato, aad tiri bal maanta bal dhakhtarkaa u tag, waa intaasoo tala caafimaad fiican kaa siiya, ama mid kula soo xiriiray ma jiraa?
Marka mar barnaamijkan ka yaro warramayo, barnaamijka yaro horeeyo 4 mirar ayaa layla soo hadlay. Dhakhtar baa ii yeedhay, waan tegey. Wuxuu igu yidhi balwad maad leedahay? Waxaan ku idhi may. Kadibna wuxuu igu yidhi maxaa qabata? Masaan ku idhi wallaahi niyo hadda ma shaqeeyo. Wuxuu yidhi habeenkii maxaa kusoo jeeda? Waxaan ku idhi habeenkii waxaan kusoo jeedaa, de waan iska caweeyaa un, marka la kala hoydana waan iska hoydaa un.
Waay.
Wuxuu igu yidhi dhakhtar dibadda aad buu isaguna igu yidhi.
Waay.
Dee wakaa.
Marna ma isku dayday markaan dhakhtar dibadeed inaad tagtid oo kale?
Wallaahi walaalo, dee anigu horta shakhsiyaddayda nin dhalinyara baan oo qarash aan dhakhtar dibad ku tago ma hayo.
Waay.
Dhowr jeerna waan isku dayay, waxaan ku idhi dee family ahaan dhakhtar baan u baahanahay. Dee niyow, qofka wax wuxuu qaban karaana waa Ilaahay, xagga Ilaahayna kama qorna. Dee xaggii waalidkana waxaa laigu yidhi sodigan soconaya caafimaadka, sodigan quruxda badan, maxaa dee kaa maqan? Dee dadkuna malaa qof markuu soo dhaco jiibsado Ayuunbuu yaqaana inuu xanuun hayo.
Ayba u yaqaaneen inuu xanuunsan.
Dee laakiin keligii marka hayn qolkayga ku jiro, wallaahi xanuunka dareema Ilaahay unbaa og. Laakiin markaan guriga ka soo baxo, nin habiyaan iska dhigaa, dhalinyaradiisa iskaga dhex jira, farxad baan muujiyaa. Dee Ilaahay baan tala saarto, waan iska samray. Markaan inaan dhakhtar dibadda aado waxun baan tiri odaygaas iminka waa iska noole, iska noolow.
Waayahay Maxamedow, weli ma la kulantay dad sidaadoo kale amba dawo khaldan la siiyo oo ay ku dhacdo kale?
Haa. Inan baan la kulmay, Allah u naxariistay, inantaasi way dhimatay oo dhakhtar baan wada naalay. Waxay cuntay kiniinkan akhtarkee madax xanuunka loo cuno ayay liqday. Markaa biyaa galay. Caloosha biya ka galan, waa la qalay, way dhimatay. Gabadh kalena waan arkayo, iyadana saasoo kale intay kiniin cuntay la qalay oo laba xididoo khaldan laysku tolay oo matag joojin weyday, oo markii dambe la saari karo Etoobiya la geeyo, la yidhi laba bahal baa isu kaa, laba xididoo khalada ayaa isu kaa xidhan. Gabadhaana waan arkay. Iminka iyadoo iska fiicantay, waxna way cuntaa, way socotaa sideedii hore weeye, waan arkay.
Waay, badanka habeenkii markaa soo jeedid dhalinyar badan baa kula soo jeeda oo kula caweysa. Haddii aad dhalinyarta weydo, maxaa samaysaa?
Wallaahi niyow, habeenkii waan runo, waan caweeyaa oo halkaa xaafadaan ku caweeyaa. Marna game baan ku caweyn jiray, marna dhalinyar iskala caweyn jiray. Horta gamekii isaga waan iska daayay. Dhalinyaradii baa soo dho, dhalinyaradii marka habeenkii kale haydaan halkaan ku caweyno, cabaar baan iska sii fadhiyaa, TikTokan iska sii daawadaa, Facebookan iska isticmaalaa, ilaa 3dan iska hoydaa. 3da intaan waan iska soo jeedaa, gurigaan iska jiifaa, aduu furaashkaygaan iska dulgagashaa, 6da ama 7dan seexdaa.
Caadi u seexataaba?
Ayaan caadi u seexdaa. 12kaan soo kaca, waan qadeeyaa, casarkaan seexdaa, casarkiina iska soo baxa.
Waay, intaad dhibtan ku jirtay caqabadihii kaa soo maray maxaad nooga sheegi karaysaa?
Wallaahi walaal, caqabado badan baa iga soo maray. Inaan xanuun xooga dareemo, inaan muddo horta dee muddadaa lay qalay ilaa maanta surwaal ma xidhaba. Waa ta kale, kubaddiina waan isdiinay. Gymka sidoo kale waan isdiinay. Caqabadaha iga soo maray waxaa ah inaan anigoo markaan iska bogsaday dib caloosha dib ii furanto, oo anoo iska jiifa habeen asiriis kala bixi oo caloosha iska kay furantay, iyadoo la tolay, markaa baaladiina layga furay qodobadii. Dee wallaahi caqabado aada u weyn oo alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay maanta ka kiciyey ayaa iga soo maray.
Waayahay Maxamedow, guddiga ganaanadkii baan ku jirnaaye, maadaama dee waxaasoo dhamay ay kugu dhaceen dhibda adeeg khaldan la bixiyo kale, fariintaas leedahay dowladda u diri kartaa maxay tahay, maadaama dhibtaasi soo noqon karto oo ay dad kale ku dhici karto?
Dee niyo horta dowladdii hadday maanta wax ka qabanayso, fariin loo dirayo, fariimo aniga iga horreeyay waa loo diray. Maanta haddii lala xisaabtamay nimankaa farmasiyada kinnada iibiya, dad badan baa maanta badbaadi lahaadii. Waayo dadkeena waxa maanta u badan ee dilay waa farmasi. Dhakhaatiirta wax qalaya waxaan wax qala maaha, laakiin dadka dadkeena u dila waa dadkan dawooyinka khaldan siinaya. Dee dowladduna inay wax ka qabato oo farmasiyadana lala xisaabtamo oo qofkii warqad wax ku bixiyo ayaa loo baahan yahay. Waayo dee dad badan baa jiro aan hadli karan. Maanta waan hadli karaya, TV baan soo fadhiisto, fariinteeda waan gudbin karaya, laakiin dad kale aan gudbin karin baa jira oo xaalad aniga haysta xaalad ka xun ay haysato oo farmasi u geystay oo aan lala xisaabtamin. Dee markaa waxaan dowladda fariintan gaadhsiinaya waxa weeye dadka farmasiyada dadka kininada ka iibinaya ama kiinada dhacay keenaya inay la xisaabtamaan oo dee sharci iyo nidaam loo sameeyo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aanu la lahayn Maxamed Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Kuluc Boole, kaasoo aan ka wareysanaynay daawo si khaldan loo siiyey oo saameyn ku yeelatay noloshiisa, taasoo ahayd in muddo 4 sana aanu wax hurdaanay saarag habeennimo maalinimo mooyaane. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waana sawir qaadistii iyo hagaajintii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.